Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhowaada.
Waan salaameynaa.
Inta iigu jirto Channelkayga waxaan leenahay qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhowaada.
Qalbi furan. niyad saafiya,
Iyo gacmo furan, insha Allah kusoo dhawaada
Caawa. Waa channelkaygii Sayruuq Sheekh iyo walaashay Caashaladan iyo Firdowsa Ismaaciil.
Aad baad u mahadsan tahay.
Insha Allahu biidni illaahi alkariim. Macaan soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada.
Jazakallah khayran.
Channelkayga caawa waxaa la yidhi bal adiga marti noo noqo. Diyaaraan ahayaan iri, waa taaganahay aniga. Marka waa xaggiina, insha Allahu biidni illah, wixii hadal ah, wixii jawaabana
Caawa barnaamijka aan wadno waxaan weydiinaynaa Warsan Sheekh su-aalo, waraysi, interview baan ka qaadanaa insha Allahu. Marka ugu horeysa dadka isbar. Waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda ugu horeysa oon ku weydiinayo, waxaad noo sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Magacayga oo saddexan waa Warsan Sheekh Maxamed Inshaar. Magaalada aan joogo, dalka aan joogo waa Canada, gaar ahaan Toronto.
Maasha Allah.
Biidni illaahi raxmaan.
Maasha Allah bay, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waxaa anigana Su-aasha labaad ani walaashay ani ida talantaaliyan ku sameynaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan ku weydiinaa goormaa fikradan oo YouTube-ka goormay kugu dhalatay?
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Fikradda YouTube-ka runtii YouTube-ka kama maqnayn markii horeba, waa dhex taagnaa, waa ku dhex jiray, maadaama aan la soo shaqeeyey saddex channel oo aan kasoo muuqday. Saa la adligeed dadkii keenay wuxuu ahaa labadiina hadda garbahayga fadhiyo, dadkii yidhi maadaama aad YouTube-ki ku dhex jirtid oo aanu kaa maarmaynin oon ku leenahay mar walbaba kaale waxbaan rabnaaye nala duub, adiguna inaad channel furatid si aan uga soo dhex muuqano, annagana nooga dhex aragtid, adiguna ay kugu noqoto shaqo iyo waxqabad iyo waxa aad dadka kusoo kordhin lahayd aad kusoo gudbisid insha Allah.
Su-aashayda labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, ma is leedahay YouTube-ka aad hadda aad
samaysata
aad samaysatay, ma is leedahay waxbaad bulshada kusoo kordhin kartaa, waxbaad bedeli kartaa, waxyaabo badan, fikrado badan baad bedeli kartaa, ma kugu jirtaa hamigaas?
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waa su-aal aada u wanaagsan. Horta qofka bini-aadanka ah waxa uu bedeli karo waa wax iska yar. Waxa Allaha raxmaanka ah hadduu kula garab galo way bedeli kartaa. Maskaxdaadu hadday tahay maskax fiyow, caafimaad qabto, Allaha raxmaanka ah ku xiran, wax badan baad bedeli kartaa oo bulshada aad ka bedeli kartaa, ku dhagaysanayso, soo jiidashana aad ku samayn kartaa. Laakiin anigu ahaantayda insha Allah waxaan leeyahay wixii kolley borogaraam oo aan hayo dadku way ila arki doonaan, laakiin waxbaan bedelayaa ma dhihi karo.
Maasha Allah. Waa loo baahan yahay qofka magaciisa inuu wax kasta programka oo isaga hadhow uu sameyn karo oo dadka ka caawin karo inuu sameeyo horta.
Sax.
Ta labaad anigana taydi da-aha su-aashii afraad, laakiin aniga waxay ii tahay tii labaad.
Tii labaatan.
Waxaan ku weydiinaa goormaa fikradda abwaannimada goormaa kusoo hal abuuratay?
Abwaanku markuu abwaan qofka yahay waa title aada u weyn una culus. Waxaa laga yaabaa inaan hal abuur leeyahay, laakiin titleka abwaannimo aanan weli gaarin, maadaama aan hal abuur leeyahay.
Abwaan waa tahay already because waxaa qofka
Maasha Allah, waa run. Qofka markuu wax curiyo dadku waa abwaan bay dhahaan, laakiin abwaannimadu waa title aada u sarreeyo, waa title qaali ah. Waxaa la yidhi hibe eebba ku siiyey habeen la iskama qaadee, hantaa la iska dhacaa.
Maasha Allah.
Marka tani waa heybad Allaha raxmaanka ah i siiyey, waana dhaxal ka timi hooyaday oo maanta nool oo taagan. Ilaahaygii raxmaan ahaa cimrigeeda ha ii barakeeyo. Waxay dhaxal kale iiga tahay dhanka reer aabbahay oo abwaano eedooyinkay iyo adeeraday intuba ay yihiin, habrarayaashay dhammaantoodna ay yihiin dad hal abuur leh, wax curiyo.
La yaqaano oo caan ah runtii. Dadkaasaan ka soo gaaray, aan ka sitaa, waa hiddo aan raacayo, aan dariiqaas u marayo abwaannimada.
Maasha Allah.
Aniga su-aashayda, su-aashaan ku xigta, horta cuntooyin badan baynu leenahay, cuntooyin aada iyo aada u macaan baynu leenahay. Ma jirtaa hal cunto ood xiisaysid oo cuntooyinka Soomaalida ka mid ah?
Cuntooyinka Soomaaliyeed oo dhan horta waa isugu kaymid, laakiin wax aan sii xiiseeya haddii aan dhaho maxaad jeceshahay lay dhihi lahaa oo kale, maadaama Soomaaliya aan ka nimi, dhulkeeni Soomaaliya aada waxaa looga cuni jiray baastada. Marka Talyaaniga.
Aan kugu talagalnaa Insha Allah marka lagu sii kariyo waa maalinta
Xagga Talyaaniga, insha Allah.
Tii saddexaad ay soo tuurtay, anaga tii lixaad ay tahay, laakiin aniga saddex noo tahay.
Sax.
Aniga saddex.
Qof iyo saddex iyo saddex, haa.
Haa. Ma jeceshahay noloshaada? Maxaa ugu jecesha, maya, maxaa ugu jeceshahay noloshaada in lagu siiyo?
Maasha Allahu tabaaraka Allah, waa su-aal aada u qurux badan. Noloshaydu waxaan jeclaan lahaa in la isiiyo adduunyada intaan joogo oon xaadirka ku ahay. Haddii la idhihi lahaa waxbaa lagu hadiyeynayaa, maxaa lagu siiyaa, waxaan dhihi lahaa gaari iyo guri.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Labadaasaan qabsan lahaa in la isiiyo.
Aa u baahanahay dheh.
Haa, labadaas aan qabsan lahaa in la isiiyo, gaari iyo guri.
Aniga su-aal kalaan su-aashayda afraad baan ku weydiinayaa.
Waa
Waxaad ka dhawaajisay gaari iyo guri inaad aad jeclaan lahayd hadda ina furahooda lagu siiyo laba fure.
Farta la iga saaro.
Okay, kasoo qaad aniga hadda inaan ku siinayaba furihii.
Haye.
Gaari noocee abaad jeclaan lahayd?
Haa, talo maxaa jaqabsi horta xaajo qabsin ma laga helaa?
Xaaja qamsiin meesha ma taasho.
Ma laha miya?
Hadday taashana ayadoo nooc kale, casri kale.
Waa laga heli xaajiyad maalin dhow meel ordisa arkay.
Xaajiye ma la helaa?
Xaajiyad dhegale waa dhigale.
Mid dhiga leh.
Haa.
Haddii taa haddii la helayo way haddii la helayo.
Xaaja qamsiin aa rabtaa.
Xaajo qamsiin baan rabi lahaa.
Maasha Allah.
Lagu siiyo baasaboor oo lagu siiyo lacag, tikidkii lagu dhiibo, Wax dhan lagaa bixiyo.
Wax walba lagaa bixiyo. Xageed ka degi lahayd?
Meesha Meesha ugu fudud aad ka degi lahayd ii sheeg markaan oo aad jeceshahay aad ka degi lahayd.
Waxaan ka degi lahaa oo aan rabi lahaa hooyaday macaan, carruurtaydii, xaajigaygii, meeshay ku noolaayeen oo ay joogeen baan Cabaar daawasho iyo dalxiis ku mari lahaa, ildoogsi iyo indhaqabowsi iyo
Ayaan aadi lahayd.
Maasha Allah.
jacayl iyo wanaag baan ka soo heli lahaa.
Maasha Allah.
Meeshaasaana igu reen lahayd inaan tago.
Insha Allah, Ilaahay idinkiisa anaga waxaan kaaga baryeynaa ilaahay adigana
In
Biidni illaah.
Ilaahay isku kiin keeno.
Biidni illaahi araxmaan.
Saad jeceshahay.
Insha Allah.
Midaas jeceshahay Allah ku yeelo.
Aniga hadda su-aasheeda xigtaan ku weydiinayaa. Dalba haddii lagu yidhaahdo.
Cabitaan qabow oo naxariis leh oo
Cabitaanadeed xiisaysaa? Cabitaanada qabqabow.
Hadda waxyaalaha culculus haddaan dalbado amaa laydhaha sideedii u barartay.
Ada sheeg dooqaada ka hadal.
Sideeda u barartay amaa laydhahaa.
May kuwo waxaa jira aan lagu bararayn, laakiin haye.
Ma tiri? Dookhayga markaan ka ciyaaro, waxaan dirsan lahaa mango.
Waan malaynayay, maasha Allah. Waxaan malaynayaa kalarka maangadaad jecesha xitaa.
Aad aad iyo aad.
Alaabtan aad gashanta waa mango mango.
Maba laga sheekeyn karo, maba laga sheekeyn karo. Maangada aad baan u jeclaha.
Aad iyo aad.
Okay.
Haashahaye.
Su-aasheedii shanaad, insha Allah, walaashay, waxaan ku weydiinayaa aan magaciisa inaan kaa wareysta aan rabo, meeqa wadanaa soo martay lifekaada inta hadda magaciisa iyo wadankii Soomaaliyeed aa kasoo tagtay?
Maasha Allah, meelo badan baan soo maray, Eeshiyadaha ugu badnaato. Wadamo aan tegay oo aan ka noqday oon ka laabtay way jiraan. Waxaan soo maray meelo badan oo Dubay ka mid tahay, India ka mid tahay, Qatar ka mid tahay, Malaysia, Hong Kong oo aan ku dambeeyey oo aan ka soo baxay.
From Toronto.
From Toronto.
From Canada.
Canada markaan imi.
Maasha Allah.
Ee wadamo badan baan soo maray. Jaynaha weyn oo aan ka maray Beijing. Marka ugu horreysay waxaan tagnay Shanghai, muddo dhowr beriyaan joognay. Waxaan tagnay haddana Beijing, waxaan joognay muddo dhowr beriya. Waxaan ka tegay magaalo yar oo tuulo ah oo la yidhaahda EU, oo dadku ganacsatadu inta badan ay tagaan. Halkaasaa waxaan ka tegay Hong Kong. Muddo 2 sano ahna waxaan soo joogay Hong Kong oo aan ku noolaa ilaa aan kasoo baxay oon kasoo dhoofay, from Canada ku imi.
Canada.
Maasha Allah.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxaan ku weydiinaa, waqtiyada aad firaaqada leedahay oo aad iska nasanaysid, maxaad jeceshahay inaad daawatid?
Runtii waxyaalo badan aan daawadaa, sida YouTube-ka oo kale, gabdhaha Soomaaliyeed.
Musalsal ama Filin maxaad xiisaysaa?
Filimaanta Turkiga.
Ma noo sheegi kartaa kaad hadda xiisaysida ugu dambe?
Allahu akbar, ma magaciisa sheegaa? Maya, magaci waa inaan telefoonka ka eego, akhriyo.
Ah, bis.
Ma laysu ogolyahay?
Su-aalahaygi ani su-aalahayga dhinacayga saasay ku dhammaadeen.
Haye, Caashaladan?
Maasha Allah. Su-aashaydii anay ugu dambeysa anigana waxay tahay, maadaama adiga aad tahay qof oo abwaan, magaciisii wax badan soo qoray oo lagu soo heesay ama magaciisii buraanburo badan aad soo tirisay, maxaa ugu jeceshahay buraanburka ugu jeceshahay caawa aad noogu soo tabin kartaa rabnaa inaad noogu sheegtid?
Maasha Allahu tabaaraka Allah, waa run. Buraanburadu way badan yihiin.
Iyo waxaan kale magaciisan asaga buraanburka ay tahay, see markaan adiga aad ugu baahan tahay hadda inaad magaciisa horumar, maadaama adiga wadankan lagaa kasaay, Toronto lagaa kasaayo, arooso badan kasoo buraanburtay, marka haddana aad u baahan tahay maadaama YouTube-kiga buraanburo dad badan inaa ugu soo diyaarisa aragtid.
Diyaarisid.
Markaan insha Allah waxaad ugu soo dalgashay inaan aragnaa u baahannahay insha Allah, iyo tan aa ugu jeceshahay caawa inaad noo soo deysid.
Maasha Allahu tabaaraka Allah, waa su-aal aada u fiican runtii. Buraanburadu way badan yihiin.
Middaa ugu jeceshahay aan ka hadlaya.
Markaan dhaho midaan ugu jeclahayna, midba midda kale waan ka jeclahay, waa waxa aniga sameeyey oo waa waxa aniga ii qoran.
Runta.
Laakiin insha Allahu biidni Illaahi alkariim, maadaama la yiri hadda waxaad u jeceshahay sheeg, wixii aan u jeclaha ee marka ugu dambeysa buraanburadeyda aan ku gabagabeeyo baan runta sheegi doonaa biidni Illaahi araxmaan, haddii Ilaahay intaa nafta nagu simo.
Waa sidaas. Asxaabta, waxaan idinka codsanaa like-taa dhaafina.
Share-ka and commentiga intaba.
Commentiga intaba hoos ku qora insha Allahu.
Waxay qaldanna noo sheegayaan Insha Allah.
Hana ka tegina. Sheeko way dambaysaaye, waa inaad joogtiin.